Madaxweyne, waa anigii halkan kaaga mahad celiyey sida aad wax u qabatay. Anigu xaasid baanan ahayn oo waxaa la yidhi ninka gabadh qabaa wuxuu ugu necab yahay gabadhii gabadhaada ka yarayd nin wanaagsan baa guursaday. Waxaana ugu jecel yahay baa la war intii mid xun baa Ilaahay yaa adna Habar Awal waxa u wacnay kii idinka dambeeyey waxba muu qaban, laakiin nasiibka iyagii noqon waaye. Waxaa muuqanaysaa yaa khayr qabaa Ilaahay keenay. Markaa waxaan leeyahay xaasidi mayno nasiibka iyo lambarkaba. Anigoo afka Saaxil iyo kasubeera walba ku hadlaya, madaxweyne, waanu kula shaqaynaynaa, waxaanu tabanaynaa ma jirto. Haddii dhawaaqyo aan ku raalligelin ay nagaga kaa yimaadaanna, raalli ahow, raalli ahow. Wasiire ku filan shaqada. Bini aadmigu waxqabadka waa Ilaahay baa qora, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka daacadnimadiisa. Kuwa aad maanta magacowdo Ilaahay dartii ismalihi qaar baa ka daacadsan ee haraaga fadhiya. Waxaan Ilaahay qorinna dee qaban kari maayaan, laakiin daacadnimo ayaa ka muuqata. Madaxweyne, madaxdii hore waanu kaaga mahad celinay. Kaftan yaryar baana lagu soo tuurtuurayoo dadka iminka waxaad moodaa sarreeye hooseeyo ilbaxnimadii inay naga guurtay oo wax la yidhaahdo Facebook iyo WhatsApp iyo baana loogu soo qorayaa fariimo dad kale ka socda. Markaasa aniguna gurubada Xasan Galaao waxay soo dhigayaan maareeyihiina waxa weeyaan Habar Yunis, maareeye ku-xigeenkiina waa Ciidagalo. Habeenoo dhaba ciyaalka la marmaysan waryaalahan Ilaahiina ka xishoodo. Ninka aan arkayo wuxuu ina siiyey inoogu iman maayo degmadii Berbere. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa, awalba waanu arkaynay inaad meesheeda aanaad ka kaxaynayna, ninkaad soo xushay baanu kaaga mahad celinaynaa. Cali Diiriye Maalinta Cabur oo ah qof dadka isku wadi karaya, daacada oo ku soo kordhay madaxdii horead noo magacowday, waa kaaga mahad celinaya isagana. Waxqabadkana madaxweyne, maalinba intii Ilaahay qadaro ayaa dhaqaaqaysa. Ictiraafkana Ilaahay ha kugu soo guuleeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.